Bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ciidanka ku amray howlgal milatari inay ka sameeyaan gobolka Tigray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu howlgalkaasi sheegay inuu jawaab u yahay weerar uu sheegay in ciidanka Tigray ay ku qaadeen saldhig milatari oo ay leeyihiin ciidamada federaalka. Waxaana mas-uuliyiinta Itoobiya ay sheegeen oo kale in isla ciidankii ka soo jeeday gobolka Tigray ay qoryaha ku jeediyeen askartii ay sannadaha badan dhufayska ku wada jireen. Laakiin taasi waxaa beeniyey maamulka Tigray oo sheegay in dowladda Itoobiya ee federaalka ay weerar ku ahayd gobolka Tigray. Kasokow haddaba weerarka dhacay, waxaa jiray dhacdooyin isxigxiga oo ay ku kala aragti duwanaayeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigray. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ahaa dib u dhigistii doorashada oo ay sameeyeen guddiga doorashada ee Itoobiya, iyagoo ku sababeeyey cudurka coronavirus. Doorashadaasi waxay ahayd inay dhacdo bishii Ogost ee sannadkan. Hase yeeshee gobolka Tigray waxay sheegeen in dib u dhigistaasi aysan dastuuri ahayn, waxayna bishii xigtay gobolka Tigray ka qabteen doorasho si weyn ay ugu guulaysteen xisbiga TPLF. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo aqalka federaalkuba waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn natiijada doorashada Tigray. Taasi jawaabteeda maamulka Tigray waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn dowladda federaalka Itoobiya wixii ka dambeeyay Oktoobar 5-teeda oo ku beegnayd markay ahayd in la dhiso dowlad cusub haddii ay doorashadu xilligeeda ku dhici lahayd. Waxaa taasi daba socday muran u dhexeeya oo ficil iyo falcelis ahaa oo ku saabsanaa daabacaadii lacagta cusub iyo magacaabistii taliyaal ciidan oo laysku khilaafay. Jamaaludiin Mustafa Cumar waa safiir awood buuxa leh oo dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya. Waxa uu galka baarista uga warramay waxa keenay colaadan gobolka Tigray.
8 bilood marka xilka uu yimid ama xilka kursiga ku fadhiistay Prime Minister Dr. Abiy Axmed, 8 bilood kadib hoggaanka cusbaa waxay sameeyeen isbedelo aad u weyn. Isbedelkaas oo mataqaantaa yani aan u samaynahayay aas aas u ahaa yani Ethiopia mataqaantaa inay si nabad u noolaato, yani prosperousna ay noqoto mataqaantaa, taas oo ah mataqaantaa muddo gaaban lagu gaaray dhowr sano kadib. Waxaa kaloo ogsoon tahay in yani maxaabiistii siyaasadaha u xidhnaa ama political prisoners iyo suxufiyiintii faraha badnaa la sii daayay ee xidhnaan jiray. Waxaad og tahay xisbiyadii mataqaantaa dibad joogga ahaa ee exileka ahaa in dalka dib loo ugu soo noqdeen oo dib loogu casumay dalkoodii inay ku soo laabtaan. Waxaa kaloo idan dhac mataqaantaa yani heshiiskii nabadeed mataqaantaa udhexeeya Ethiopia Eritrea, iyadana waa kii qabsoomay ee dhacay. Si kasta ahaatee dadaaladaas faraha badan ee dhacay hadda aan kuu sheegahayo ee qabsoomay, waxaa jiray in qayb ka mid ah TPLF ama Tigray Liberation Front ay ka soo horjeedeen mataqaanta reformka marka dhacay mataqaanta ama isbedeladaas mataqaanta sida isdaba jooga u dhacay. Ujeedku wuxuu ahaa mataqaanta in qalalaaso ka dhaca dalka, yani imageki dalkana mataqaanta yani samcaddii dalkana mataqaanta halka ku burburta, islamarkaana ay mataqaanta discredit ku sameeyeen dowladda federaalka. Iyadoo ay sidaas tahay, dulqaad fara badan loo muujiyey. Dulqaadkaas wuxuu soo dhamaaday Salaasada aan soo dhaafanay ado 12 bir ka hor, Salaasada ku aadanayd oo ah bay weerareen mataqaantaa si yani foolxumo le ay u weerareen mataqaantaa ciidamadii federaalka ee North Commandiga deganaa ee dhanka Tigray, iyagoo adeegsanaya mataqaantaa yani ciidamada gaar ay kuwoodii gudaha ku jiray. Waxayna dhaceen mataqaantaa hanti badan bay ka dhaceen iyo qalab fara badan, qalabkaas oo ay u isticmaalayaan dowladda federaalka inay kula dagaalamaan. Sida la wada ogsoon yahay, waxa waaye dal caadi ah oo ogolanaya amnigiisa iyo nabadiisa mataqaantaa in sidaa loola dhaqmo ma jirto. Duduub soo duduub marka su'aashaadi waxay ahayd marka taasaa base u ah. Dowladda Ethiopia waxay samaynaysa wax kale ma waxa waaye hadda tallaabada qaad waxa waaye sharciga iyo dastuurka sarayntiisa ayaa mataqaanta la enforce gareynaya. Mar alla marka ay dadkan waxaan geystay gacanta lagu dhigana way dhamaanaysaa maasanta.
Marka tallaabo military maxalka keliya ee arrintan lagu dhammayn karo miyaa? Wada hadal miyaan loo baahnayn iyo wadaxaajood?
Dowladdu waa isku dayday, dulqaad badan bay ka muujisay, waa isku dayday. Waxaad og tahay in culamaudiinka diimaha kala duwan in ay dhowr jeer loo diray. Waxaad ogtahay mataqaantaa oday dhaqameedyo fara badan in loo diray. Labada sano u dambeysay ugu sideed jeer ayaan dadka haddaan kuu sheegahayay ay isku dayeen, waana miradhal, waxba ka imaan weyda.
Laakiin mas-uuliyiinta gobolka Tigray waxay dhinacooda sheegeen in iyaga lagu soo qaaday weerarka, gulufkuna uu ku socdo ilaa haatan. Getachew Reda waa la taliyaha sare ee madaxweynaha gobolka Tigray, sidoo kale waa afhayeenka taliska dhexe ee maamulka Tigray. Isagoo la hadlaya telefishinka ay xaruntiisu tahay magaalada Makalle ee lagu magacaabo Dimtsi Weyane, waxa uu sheegay sidan.
Well, it's been more than a week now since Abiy Ahmed openly declared war against Tigray, and there have been offensives being carried out in many parts of Tigray, in fact, the last 3 days has seen a spike in the offensive, with Abiy calling on his friend in Asmara to lend his support, and Eritrean forces are.
Waxaa ka soo wareegtay toddobaad in ka badan intii Abiy Axmed uu iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah Tigray. Guluf ayaa ka socday meelo badan oo ka tirsan Tigray 3dii maalmood ee u dambeysay. Dagaalku waa uu sii xoogaystay, iyadoo Abiy Axmed uu wacay saaxiibkiis Asmara inuu gacan siiyo. Haatanna ciidamada Eritereya si furan ayay ugu jiraan ololaha ka dhanka ah Tigray. Hase yeeshee, eedda Getachew Reda waxaa beeniyey dowladda Eritereya oo sheegtay in dagaalku uu yahay khilaaf gudaha ah oo u dhexeeya Itoobiya, waxayna Eritereya sheegtay inaysan wax luga ku lahayn. Afhayeenka maamulka TPLF, Getachew Reda, waxa uu sheegay inay iska difaacayaan weerarka lagu soo qaaday.
We've already declared, made clear our position that Tigray Defense Forces will not sit idly by when Tigrayans are being targeted as a people. And every effort is being made to arm twist us into submission.
Waxa uu yidhi: "Waxaan durbe iclaaminay, caddaynayna mowqifkayaga in ciidamada Tigray aysan meel iska fadhiisanayn iyadoo dadka Tigray la bartilmaameedsanayo. Dadaal kastana waa la sameeyey si naloo caburiyo. Qalab kasta oo milatari oo ay ku jiraan diyaarado waa naloo adeegsaday, kuwaasi oo dhibaato u geystay tasiilaadkii rayidka." Waxa uu sheegay Getachew Reda in tallaabo ay taas kaga jawaabayaan ay ku qaadeen garoomada diyaaradaha ee Gondar iyo Baxardaar, khasaarena ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in goobahaas ay ahaayeen kuwo loo adeegsaday weerarka lagu soo qaaday Tigray, siduu hadalka u dhigay.
It's our understanding that we have caused significant damage to the military assets at the Bahir Dar and Gondar airport. And as I have said earlier, we'll continue to target facilities that are being used to target Tigray and Tigray interests in other parts of the country.
Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya cabsi laga qabo in dagaalka Itoobiya uu kala daadiyo waddankaasi oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Khubarada qaarkood waxay qabaan in xataa haddii ciidamada Itoobiya ay guulo ka gaadhaan dagaalka, inaysan taasi ka dhignayn in colaaddu ay istaagayso. Brofesor Afyare Cilmi waxa uu daraasaadka amniga ka dhigaa Jaamacadda Qatar.
Horta regionka guud ahaan saameyn culus ay ku yeelan kartaa, waxaana dhici karta Itoobiya inay noqoto Kongadii Bariga Africa, oo dalal fara badan ayagoo danahooda ka arka ay soo galaan, qolada badda cas dhinacaas ka xigta oo Carabta u badan iyo Masar oo maaragtay webigii Niilka ishugiisii ka jiro iyo Suudan oo ay dhul isku hayaan intuba iyo Eritreoba hadda already xabada ay ku dhaceen. Waxaad arki kartaa marka in conflictigu durba ay internationalized noqonayso oo maaragtay ay actaro fara badan soo galeen. Marka horta dhinacaas waa ka dhinacaas Soomaaliya. Waxaa kaloo Soomaaliya saameyn kale ay ka noqon karta dhinaca qaxootiyada. Markii dabac yimaado oo baahiyi timaado oo abaari ku daranto, waxaa imaanaya dadku inay qaxaan oo meesha ugu dhow ay aadaan, Soomaaliduna ay dad fara badan ay kusoo qaxaan, ayadiina aysan hadda waxba u tari karin, dad masaakiin oo soo qaxayna ay dadkii noqonayaan runtii.
Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar, waxa uu sheegay in xaaladda Itoobiya ay ka duwan tahay waddamo kale, waxaana uu diiday fikradda odhanaysa in dagaalkan uu Itoobiya u horseedi doono burbur.
Contextiga Etoobiya horta ka duwan yahay contextiga kale, sababtoo ah waxay tahay, tusaale gaaban aan ku siinayaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa Soomaalida Etoobiya kasoo jeedaa. Dadka la dhihi jira waagi hore waa peripheries la dhihi jira, waa mataqaantaa dadka la dhihi jira peripheries waa Soomaalida, waa Cafarta, Gambeelaha, Benishangulka iyo dadka lamidka. Maanta dadkaasi dadka Ethiopiansan ma jirto. Waa dadka mataqaantaa ku hanqaltaagahaya mataqaantaa Addis Ababa iyo xukunka dhexe, mataqaantaa inay ay wax ku sadbuursi weyn ku yeeshaan. Marka Etoobiya waa isbedeshay. Centerka kuwa centerkii mataqaantaa waa kuwa hadda daalay waaye. Dadkii peripherieska laga cabsanaya waa dadka mataqaanta u haltaagaya centerka inay mataqaanta ku soo dhawaadaan, ku xoogeystaan. Marka intaa ka soko, waxaan kuu sheegaya tallaabada hadda sharciga la wado horta muddo dheer ma qaadanaysa. Waxaan operationskan muddo gaabana lagu soo afjari doonaa. Mar alla sida u dhaqsaha badanna nimankan criminalska marka hubka laga dhigo, maamul mataqaantaa maamulka sharciga hadda ee Tigray regionka u samaysan xukunka ay la wareegaan si buuxda, nimanka ku dhex dhuumanaya meesha TPLF gacanta lagu dhigay sharci la hor keeno, waa iska dhamaanaysaa. Marka muddo dheer ma qaadanayso. Wuxuuna wax mataqaantaa la qorsheeyey oo planned ah. Marka contextigana ma aha Ethiopia contextiga male mataqaantaa la dhihi karo waa burburaha dalka. Intaa ka sokowna qorshaha yaalla ayaa hadda intaan kuu sheegay.
Waxaa kaloo khubaradu ay ku doodayaan in howlgalka milatari ee ka socda gobolka Tigray uu durba saameeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar, waxa uu galka baarista u sheegay inaysan jirin ciidamo Itoobiya ah oo laga saaray Soomaaliya.
Waan arkay mediahan ku arkay hadalhaynta noocaas ah. Waxaad ogaataa horta AMISOM kuma dheeraanahay oo mandatekeyga maaha. Anigu waxaa ka jawaabahaya SRC ga iyo waxaa ka jawaabaya qolada AU da, laakiin waxaan kaaga jawaabaya inaan AMISOM aan kaaga jawaabahaya oo bilateral ku joogo. Marka waxay og tahay bilateralka waxaa loogu talagalay support, waxay u yihiin ciidamada AMISOM Ethiopia support u yihiin. Inta badan waxay u badan yihiin mataqaantaa Gedo, Bay, Bakool, haddii la ku ron yahay Hiiraan, qaybtan hadda Kismaayo joogta. Inta badan waxay AMISOM u badan yihin, lakin qaybnan AMISOM waa leeyihiin. Marka aadna u badan yihiin marka loo fiiriyo AMISOM kale. Qayb yar oo anagu kama qaadato logisticska xagga saadka UNSOS nama siiso, UN-ka nama siiso. Hadda kuwa joogo mataqaantaa Gedo joogo, Doolo teena kasoo qaataan dhaqdhaqaaqooda. Marka ma istaagaan 3dii bilood watan way baxaan, waa soo qaataan, waa soo qaataan, qaabkaas way. Naan AMISOM ka baxday dalkaan anigu haan ma jirto, meel laga keena garanayo warkaas. Malaha ciidamo socdo oo dee ciidamada ciidamo mataqaantaa diyaaradda bicirka loogu keeno ma saadkooda maaha, waxa waye groundga ayay ku socdaan oo caadi oo they go out on and off. Marka ciidan aan ognahay oo laga saaray oo Ethiopia ku laabta ma jirto.
La taliyaha madaxweynaha gobolka Tigray ahna afhayeenka taliska dhexe ee Tigray, Getachew Reda, waxaa kale uu telefishinka Dimtsi Weyane u sheegay in dadka Tigray si gaar ah loo bartilmaameedsaday, kuwaasoo ay ku jiraan askarta ka soo jeeda gobolka Tigray. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaarkood ay shaqooyinkoodii ku waayeen. Waxa uu intaasi ku daray inay arrintaasi tahay khatar. Laakiin safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, waxa uu iska diiday in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda Tigray.
Su-aashaas in badan ayaa iyadana lagu soo celiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo: taliya ciidankiisi waktigiisi gaaro oo la bedelahayo waa dhici kartaa. Taliya mataqaanta ama dee sarkaal dhexe mataqaanta ama caafimaad ama wax kale u tegi waa dhici kartaa mataqaantaa, ama taliya mataqaantaa wixii ka dhacay meesha waqooyiga ka dhacay hadda wax u eg looga cabsadana waa dhici kartaa. Laakiin wax yani deliberate ah oo yani ethnically yani qabiil ama qowmiyad loola beegsanahayo oo laleeyahay mataqaantaa qabiil hebel ama qowmiyad X ama mataqaantaa nation Y yaa loola leeyahay oo lagu beegsana horta ma jirto. Waxa waaye Ethiopian National Defense Force waxa waaye pride of the country, dalka yani Ethiopia wuxuu ku faanay tahay. Marka uma malaynayo wax saa u ballaaran oo plan ah oo ballaaran oo Tigray loola beegsanahayo oo from A to Z inuu jiro umalaynaya. Laakiin waxaan anigu aan qirahayaa ciidanka in isbedelkiisu mar walba uu kala istaagin, kuwa caafimaad ku baxaya aysan kala istaagin, hal hal mataqaantaa oo adiga de discipline ama id kale loo bedelahayay ay jiraan, hal hal oo mataqaantaa iyaduna mataqaantaa amniga ciidanka looga cabsadana oo hadday jiraan iyaduna mataqaantaa qaabka lagu bedeli karo. Laakiin wax oo mataqaantaa laakiin oo ah yani wholesale ah oo dad gaar ah loola beegsanaya inay jiraan umalinaya.
Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in howlgalkan uu ahaan doono mid kooban oo ka dhan ah xubno kooban oo ka tirsan ururka TPLF.